Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo ka badbaaday qarax culus oo lagula egtay gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba arrintan oo shaki weyn dhalisay iyo baaritaano dheeraad oo socda xog ku saabsan ayaanan kugu soo gudbin doonaa khasaaraha qaraxan ka dhashay, magaca sargaalka lala egtay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo safiir ka dhigtay wakiilka u joogay magaalada Hargeysa. Haddaba miye safiir u magacaabaysa deegaanada Somaliland? Shaki culus oo arrintan laga qabo iyo hal arrin oo dhinacyadan ay ku dhiiranayaan xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidanka NISA oo howlgalla qorshaysan ay sameeyeen kusoo qabtay koox ka tirsan Shabaab. Haddaba halka howlgalkan uu ku dhacay iyo tillaabooyinka ay qaadeen, qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkeena Hogaankii. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtiyadana qaybta hoose ee faallada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa qarax lagula eetay magaalada Muqdisho, waxaana weerarkani ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo soo gaaray sargaalkan iyo sidoo kale qayb ka mida ilaaladiisa. Waxaa magaalada Muqdisho aan lagu qarxiyay taliyihii hore ee ciidanka qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Xasan Maxamed Jaamici, waxaana qaraxani ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida wararka la helay ay sheegayaan, gaari u watay Xasan Jaamici ayaa lala egtay qaraxa nooca minada, waxaana qaraxani ku dhintay aan qaar ka mid a ilaalada sargaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, halka uu dhaawac markaasi aana qaraxa ka soo garay Xasan Jaamici isaga qudhiisa. Waxaana sargaalkan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhaawaca Xasan Jaamici ayaa loola cararay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, waxaana xubno ehelada sargaalkana oo gaaray isbitaalka ay sheegeen in xaaladda dhaawaca ee sargaalkan soo gaartay ay tahay mid aad u culus. Wararka la helay ayaa waxa ay sheegayaan in Jenaraal Xasan Jaamici uu muddooyinkii lasoo dhaafay oo ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug, kadibna uu safar ku yimid magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in looga yaray magaaladan ayna casumeen madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Sargaalkan sidoo kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan inuu ka mid ahaa saraakiisha markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacsanaayeen muddooyinka ugu dambeeya, islamarkaana qaarkood ay sabab u noqdeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, islamarkaana deegaanada maamulka Galmudug jogay in furimaha dagaalka isaga baxaan. Tuhunka weyn arrintan laga qabo ayaa sidoo kale in sababta sargaalkan looga yaray deegaanada Galmudug kasib soo degitaankiisa magaalada Muqdisho saacada uun kadibna markaan weerarka qaraxa lala bartilmaameysaday, iyadoo dhibaato weyn loo geystay isaga iyo qaybo badan oo ka mida ilaaladiisa. Waxaana ilaa iyo hadda qaar ka mid a beesha uu kasoo jeeda saraakiilo dhasha ay tilmaamayaan inay socdaan baaritaano dheerada oo arrintan la xiriira, islamarkaana qaar ka mid a xubnaha kale ay sheegeen in qaar ka xogaha markaasi ku saabsan qaraxan qaabka u dhacay iyo sidoo kale sida loo beegsay sargaalkanba la qarinayo. Xogo hoose ayaa sidoo kale tilmaamaya khilaafka ka dhexeeya Xasan Jaamici iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay keentay sababta xilka looga qaaday asaga, maadaama uu ahaa taliyaha ciidanka qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug. Wuxuu sargaalkana ka qayb qaatay arrimo badan oo la xiriira amniga, waxaana muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa furimaha dagaalka ee Galmudug, isagoo howlgalladii halkaasi looga xoreeyey kooxda Shabaab deegaano fara badan oo ka mid a kaalin muhiima uu ku lahaa, islamarkaana muddo badan uu hogaaminayay. Sidoo kale waxau dhowr iyo tobanka sana ugu dambeeyey uu qayb ka ahaa saraakiisha firfircoon ee gudaha Soomaaliya ka shaqaynayay. Waxaana Xasan Jaamici sidoo kale lagu xasuustaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalada ka dhanka Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose ka soco jiray, halkaasi isaga fariisan u ahayd. Sargaalkan ayaa ka mid ah saraakiisha dagaalka markaasi Shabaab lagula jiray kaalinta muhiimka ka qaatay garaan deegaanada maamulka Galmudug, waxaana horey looga qaaday xilka taliyaha ciidanka qaybta 21aad, wuxuuna muddooyinka dambe ku sugnaa deegaanada maamulka Galmudug oo saldhig u ahayd. Shaki iyo tuhun weyn ayaa arrintaani ka taagan, waxaana dadka qaarkiis ay aaminsan yihiin inay jirta markaasi arrin marka dhibaato noqon karta, loona baahan yahay in baaritaan lagu sameeyo, maadaama weerarka iyo sidoo kale qaraxa loo adeegsay sargaalkan uusan ahayn mid sahlan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan eegno, dowladda Itoobiya ayaa safiir buuxa u magacowday wakiilka u jooga magaalada Hargeysa ee Somaliland, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay horay u sheegtay inay xiri doonto qeybo ka mid a qunsuliyadaha gudaha Soomaaliya ay ku leedahay dowladda Itoobiya, islamarkaana safiirkan ama mas-uulkan ka tirsanaa dhinacyada dowladda Itoobiya ay u qaabilsanaa magaalada Hargeysa ay ka dhigtay safiir buuxa, kaasi oo Somaliland joogi doona.
Qunsulka ama wakiilka dowladda Etoobiya u joogay magaalada Hargeysa ayaa loo dallacsiiyey eena darajada safiir buuxa, waxa ayna taasi ka dhigan tahay in Etoobiya dal madax bannaan ay u aqoonsan tahay eena Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo. Madaxweynaha eena dalka eena sidoo kale iyo xubnaha kale ayaa waxay tilmaameen inaysan jirin qorshaha dadaalada arrintani ku aadan iyo sidoo kale dhinacyada kale waxay wadaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa dhammaanba xubnaha la shaqeynaya dhowaan ay sheegeen in ay magacaabeen 24 iyo markaasi 20 wasiir, waxaana eena safiir loo magacaabay oo ku jira wakiilka Somaliland u jooga Etoobiya oo hadda laga dhigay inuu yahay safiir buuxa. Safiirka la magacaabay ayaa sidoo kale markaasi waxaa la sheegay inay qayb ka noqdeen markaasi xubnaha sarsare ee Etoobiya Somaliland ku wajihi kara, waxaana 10 ka mid a safiirada la magacaabay ay noqdeen kuwo buuxa, islamarkaana awoodooda safiirnimo ay dhammaystiran tahay. Waxaana keliya dhinacyadan ay tilmaameen Somaliland inay ka dhigan tahay xilligan in loo aqoonsaday wadanka madax banaan Soomaaliya inteeda kale, dowladda Itoobiyana ay si weyn ula macaamili doonto. Xubnaha la siiyey safiirnimada buuxda waxaa ka mid a safiirka ana markaasi asagu u qaabilsanaa dalka Etoobiya Somaliland, xubno kale oo jooga wadamada kale, islamarkaana dhinacyada intooda ugu badan ay qunsullo ahayeen, balse xilligan darajada safiirnimo loo dalacsiiyey. Magacaabista safiirkan buuxa ayaa u muuqata mid Etoobiya ku doonayso inay Somaliland u aqoonsato en wadan madax bannaan, islamarkaana aqoonsigii ay hore u sheegtay dhinacyadan in heshiiska ay ku gaareen ay si toosa kaga dhabaynayaan. Waxaana la bedelay dhammaanba tillaabooyinkii markaasi dhinacyada dowladda Etoobiya ay u qaaday dhanka aqoonsiga, iyadoo sheegtay inay qaadi doonto qorshe iyo dadaallo xoogan ee arrintan ay ku aadan. Waxaana sidoo kale ay markaasi eedeysaa ana xilligii ay horey dowladda Soomaaliya ay ugu martay inay la xiriirto qunsulka Etoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Garowe. Waxay sheegtay sidoo kale Etoobiya inay qaadi doonto tillaabooyinka ku aadan wada shaqaynta kala dhexaysa Somaliland xilligan wixii ka dambeeyana ay dhinacyada kale kala tashan dooneen, maadaama labada dhinac ay wada shaqaynta ka dhexaysa isku fahmeen, sidoo kalena tillaabooyinka la qaadayo ay noqdeen kuwa lagu guulaystay intooda ugu badan. Waxagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ayagoo ka duulaya markaasi xooga ay ka heleen dadka shacabka iyo sidoo kale dhibaatooyinka Shabaab ay kala kulmaan, waxay deegaanadaasi ka sameeyeen howlgallo saf ballaarana oo markaasi lagu bartilmaamadsanayo kooxda ka tirsan Shabaab. Qaar ka mid a markaasi ciidamada ayaa sheegay inay deegaanada howlgallada ka sameeyeen sida Damala, Madax Ballaan, Kooxle iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dabil Weyne ay markaasi kusoo qabteen kooxa ka tirsan Shabaab, waxaana deegaanada dhammaantood ay hoos tagaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamada deegaanadaasi ku sugan, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa sheegay sidoo kale inay markaasi ka hortagayaan weerarada iyo sidoo kale dhibaatada dadka shacabka kaga imaanaysa kooxdan, maadaama muddooyinka ugu dambeeya dhibaatooyin kala duwan ay geysanayaan. Ciidanka oo bartilmaameedsaday goobo gaara ayaa gacanta kusoo dhigay in rag looga shakaysan yahay inay la shaqeynayaan Shabaab, ayagoo bulshada deegaankaasi ku ammaanay la shaqaynta ciidamada ammaanka iyo tillaabooyinka kale ay qaadeen. Saraakiisha ciidamada ayaa bulshada deegaanka sidoo kale ugu baaqday inay kala shaqeeyaan amniga, xasiloonida iyo sidoo kale wada noolaanshaha markaasi, maadaama loo baahan yahay amniga deegaanadan in gacan bira lagu qabtay, islamarkaana laga fogaado dhibaatooyin kale oo arrintan ka dhalan kara. Qorshaha dadaalada ugu badan ee maamulka xilligan uu hogaamiyey Axmed Madoobe uu ku bixinaya howlgallada ayaana mid isu soo tariya muddooyinka ugu dambeeyey, maadaama tillaabooyin kala duwan ay qaadeen, islamarkaana dhinacyadan ay tilmaameen in qorshaha dadaaladooda ku aadan arrintan ay si buuxda ugu guulaysan doonaan, ayagoo ka hortagaya dhibaatooyin ka dhalan kara arrimahan, islamarkaana dadaaladooda ay si wadajira u dhammaystiri doonaan. Guud ahaan daawadila wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.